السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
الحمد لله رب العالمين.
صدق الله.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay goobtan aynu ku weyneyneyno Qur-aanka Kariimka ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, uu guddoomiyuhu u horeeyo Maxamed Xuseen. Mar labaad ardaydii tartamayaasha ahaa ee Qur-aanka Ilaahay inay ku tartamaan u soo diyaargaroobay ayaan iyagana u mahad celinaya, on leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, iyo waalidiintii iyo macalimiintii ku soo tabcay. Kolley maanta, shalay maaldoraad baynu bilownay hawsha, marka maantana waxaan waxa weeya waynu soo gabagabayneynaa, gabagabadii baynu maraynaa insha Allah. Kolley hadalka iyo xafladda iyo waxoo dhamme way dambayn doonaan. Marka maanta hawshii aynu daraata bilownay inay maanta wejigeedii koobaad soo gabagaboobay ayuun baanu sheegaynaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay dhammaanteen aynaga abaalmariyo weyneynta aynu weyneyneyno kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka. Weyneynta Ilaahayna waxaa ka mida in la ikraamo dadka xaafidul Qur'aanka ah. Marka maadaamaynu maanta inteenanumo maanta u nimi inaynu xaafidul Qur'aanka ikraamno, Ilaahay inaynu weyneynay bay ka dhigan tahay. Marka bil khayr qabtaa lagu jiraa, dhammaanteen Ilaahay haynoo dembi dhaafo, intan iyo intii dhashayna Ilaahay ha cafiyo. Dhammaanteen dadka muslimiinta oo reeqasa u horeeyaanna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dhibaatada haysata Ilaahay ka dulqaado. Qof kasta oo muslimiina, mid dhiban oo xanuunsanaya iyo mid kale, qof kastaba Ilaahay meesha uu ka cadilan yahay Ilaahay ha ka saaro. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaya, maadaama insha Allah xafladoodii hawshoodu dambaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed waxaa le Ilaahay nagu kulmiyey oo isku kan keenay madashan qiimaha badan leh. Mar labaad waxaa leh mas-uuliyiinta urur ahaan, ka dowlad ahaan, macalimiintaydii iyo waalidkaygii halkan maanta inaanu nimaadno oo aanu Qur-aan ku tartanno, maxaan dhahdayay, usoo noo soo diyaariyey, noo soo qabanqaabiyey, halkana noo na keenay ee sida wanaagsan noo soo tarbiyadeeyay, noo soo, maxaan dhahday, wanaajiyey. Dhammaantiin abaalkiina Alle jannaha ka dhigo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay mid waxaad ku faraxdaan ha idin siiyo. Maxaan dhahdayey, waan ku faraxsanay inaan ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay ee, maxay ahayday, tartankan ka qayb gasha sanadkan oo ah sanadkii koowaad ee tartanka la bilaabay. Maxaa dhahdayey, wasaaradda waxbarashada iyo gruubkii soo qabanqaabiyey iyo dhammaan mas-uuliyiinta u xil saaran waxaan usoo jeedinaya inay sii wadaan oo ay bartaa kasii wadaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Tartankan oo kale waa loo baahan yahay. Bishan waa bishii Qur-aanka oo bishii Qur-aanka soo degay. Waxaa loo baahan yahay in Qur-aanka la nooleeyo. Marka ardayda dhammaanteed, anigoo afka ardayda ku hadlaya, waan idin mahad celinaya macalimiintaydii, mas-uuliyiinteyda, maxay ahayd, wasaaradda waxbarashada iyo ururkii halkan, maxay ahayd, awalanka lahaa aasaaskan.
Dee dhammaantiin Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Adduun wax kaloo idinku soo qiimeyn karan maayo, laakiin Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku camal falaa. Ubaxaad beerteen baanu nahaye, Ilaahay hanaga dhigo qaar aan lagu khasaarin oo lagu ildoogsado oo in maxay ahaydey berito hale anfaca wadanka, dalka iyo diinta intaba anfaca oo kasoo baxa kaalintooda Allah naga dhigo. Mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Bil barakaysan baynu ku jiraa. Waa bishii uu qur'aanku soo degay. In qur'aanka la nooleeyaana waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, ururkii hawshan isaguna isku soo dubariday, maamulayaasha iskuullada, ardayda qur'aanka ka qayb gelaysay ee ku tartamaysay, waalidiinta iyaguna hiilyahooba la berber taagnaa ubadkooda ee ku taageeraya arrintaa, dhammaan aad iyo aad bay u mahadsanyiin. Intaa kadib, qur'aanku aad iyo aad buu muhiim u yahay, oo waxa weeyaan qur'aanku waaba de noloshiiba. Waxaa la yidhaha qofka qur'aanka ku tartamaya ama akhriyaya marnaba isagu ma khasaaraba, waayo waxaynu ognahay xaraf kasta oo aayad ku jira waxa uu ka helayaa ajar buu ka helaya. Marka qur'aanku waxa weeyaan waxa ugu wanaagsan aynu wada ognahay in lagu tartamo, qofku niyadda ku hayo, mar walbana uu isku dayo inuu macnihiisa iyo xifdigiisa labadaba uu laabta ku hayo oo uu sii dhugto. Maanta waxaynu afmeeraynaa tartankii, kolley jaa'isadihii iyo maxaan ku dhahdaa kulankii ballaadhnaaye ardaydu uu inoo dambeeyaa, laakiinse maanta waxaa inoo soo afmeermay imtixaankii ardayda laga qaadayey, weliba maanta hablihii 10-ka jis ku tartamayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hayna gaadhsiiyo xilligan sanadkan sanadkiisa innaga oo intan arday ka badan ku tartamayso, tartanku intan kasii ballaadho, meelo badan gaadho, gobollada kale uu usii gudbay. Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaahay dembigeennana ha ku dhaafo. Qur'aankaa aynu weynaynayno aynu xusayno, qur'aankaa aynu xusayno aynu weynayno, Ilaahay waalidiinteena iyo horaha ugu naxariisto. Intaasaan kusoo gebagabinayaa. Ardaydana waxaan leeyahay, arday kasta oo qur'aan ku tartamay wuu guulaystay. Arday kasta oo qur'aan ku tartamay wuu guulaystay, waayo xarafku akhriyaaba waxa weeyaan ajar buu ka helaya. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, maamulayaasha iskuullada sare ee dowliga ah, waalidiinta ardayda sharafta badan ee qur'aanka ku tartamaysay, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii annagu Jaamaca Beder ahaan waxaa maanta farxad noo ah inaanu venuega ama hoolkii xafladda tartanka qur'aanka ee dugsiyada sare dowladda, maxay ahayd tole, inaanu martigelino oo hoolkayga lagu qabto. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Markii ay noo yimaadeen inamada ururka Cilmi Kororsi, waxay nagu yidhahdeen tartan iskuullada dowladda sare ayaanu qabanaynaa oo qur'aanka kariimka ah. Runtii kamaanaan labalabaynin. Jaamacadduna xagga qur'aanka aad bay uga qayb qaadataa, kuliyad qur'aan bay leedahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shalay toole waxay jaamacadda iyo mid ka mida tifiyada waddanku iska sidaa warbaahinta ku aragteen iska kaashadeen tartan loo qabtay indhoolayaasha, ardayda aragga indhaha naafada ka ah, oo isaguna shalay soo gabagabo xafladiisii lasoo qabtoo lagu abaalmariyey. Runtii farxad bay noo tahay inaan mar kasta ka qayb qaadano, maxay ahayd tooley, tartankaas qur'aanka kariimka ah. Maanta waxaa sidoo kale farxad weyn noo ah, aanu si gaara ugu faraxsanahay inuu tartanku maanta yahay iskuulladii dowladda. Runtii tartanada qur'aanku marka hore madaaris iyo iskuullada brifatka ah iyo bay ahaan jireen. Wasaaradda waan bogaadinaya, waan baarigaynaa iyo xukuumadda cusubba. Waxaanan ugu baaqaynaa inay ballaariyaan, gobollada gaadhsiiyaan, lixda gobolba tartanku inaan ka ballaadho. Runtii macno gooni ay samaynaysaa in ardaydii iskuullada dowladdu ay tartankii qur'aanka kariimka ah iyagu maanta halkan ku tartamayaan. Runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan umahadnaqayaa ururka Cilmi Kororsi oo hawshan iyagu waday. Dhammaantiin waa mahadsantihiin ardaydii ka qayb qaadatay. Runtii si fiican saddexdii cishaba, anigu laba cishaan joogo ka mid ahaa. Runtii arday aad aad qur'aankooda u sarreeyo iskuullada dowladda inay joogaan aad baanu si gooniya farxad gooniya u dareemaynaa. Waalidiintii ku tabcay Ilaahay ha barakeeyo, macallimiintoodii, maamulayaashoodii, dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Idinkuna waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على حبيبنا ومحمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan culimada inoo hogaaminaysay qur'aanka ee dhegaysanaysay ee muxuu ahaa qiimeynaysay ardayda tartamaysay ee hablaha ah ee maanta soo gebagabaynaya barnaamijka, waalidiinta halkan fadhida, maamulayaasha runtii maalin walba taagnaa saddexdaa maalmood ee tartanku socday, jaamacadda Beder oo maanta aynu saddexdaa maalmoodba marti u ahayn oo si fiican gogoldhig fiican inoogu samaysay, gogashana si fiican inoogu dhigtay, ina soo dhoweysay, iminkana hoolkii aynu ku soo gebagabaynayno inagoo u diyaar garoobayna xafladdii weyneyd ee lagu qiimey lagu abaalmarin lahaa ardayda. Ururka la yidhaahdo muxuu ahaa Cilmi Kororsi oo runtii qabanqaabadan iyo barnaamijkan isagu iska lahaa, annaguna aan nala kaashaday, wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, Brofesor Ismaaciil, oo ku xigo wasiiru dowlaha Maxamed Yuusuf Faacuul, ku xigo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood waxaan leeyahay horta dhammaan qoladaa ka qayb qaadatay oo uu ka mid yahay aan ku soo gebagabeeyey ee agaasimaha waxbarashada tooska ah, Mudane Axmed Ismaaciil, oo runtii garabkayga ahaa oo gobol ahaan hawshaasi aad iyo aad qalqaalo badan isaguna ka galay. Dhammaan dadkaasoo dhan waxaan ku salaamayaa, hadday maqan yihiin iyo hadday joogaanba, salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa isaguna aan ku darayaa salaanta iyo bogaadinta nin saddexdaa maalmoodba hawsha gacanta ku hayey, waa weriye Kibaar, oo runtii u dhabar adeegay, salaadda hore soo kala hayey ilaa iyo duhurka inta laga rawaxayana diyaar inoo ahaa. Isagana waxaan leeyahay si gaaraan saaxiib kuu salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inayn maanta ka dhigno gebagabadii ama soo xidhiddii tartanka aqooneedka ama tartanka qur'aanka ay ku tartamayeen saddexda gruub. Gruubkii koowaad oo maalintii khamiistii ahaa oo halkan ka dhacay oo ay ku tartameen 30-ka jis. Waxaa kaloo iyaguna tartan ka qayb galay jisaska 20aad oo ay ka qayb galeen 11 arday. Waxaan filayaa iyaguna guushoodu waa dhammaatay. Waxaa maanta inoo soo gebagaboobay qaybtii saddexaad oo ahayd qaybtii 10-ka jis oo dhammaantood habla ah. Maasha Allah, waxaan leeyahay culimmadaa yaryare halkaa soo fadhida da'yarta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro aqoontaa qur'aanka ee laabtiina gashay. Ilaahay kuwa hadhow ku anfaca ee dalka iyo diinta iyo dadka iyo waalidkaba ku anfacana Allah idinka dhigo. Aayad kasta oo aad xifdiday waxaa lagaa rabaa inaad aayaddaas sideeda ugu dhaqanto. Waxaa lagaa rabaa, haddii aan la yidhaahdo, in aad aayaddaasi saaxiibadaada kalena ugu bishaarayso in ay iyaguna qaybaan, sidaad u qaybtay uga faa'iidayso. Waxaa inoo ballana, haddii aan la yidhaahdo, in aynu gaadhno insha Allah, Allahina gaadhsiiye, maalinta weyn ee xafladda qur'aanka lagu soo gebagabaynayo oo ay iskugu iman doonaan dhammaan wasaaradda iyo madaxda qaranka oo dowladda cusub oo maanta aan odhanayo waan ku faanayaa. Waxa weeye dee arrintan maanta aynu waddo ee qur'aanka, tartanka qur'aanka ee dugsiyada sare ee dawliga ahiba, waxa weeyaan waa tallaabooyinka ay qaaday dowladda cusub ee uu hoggaanka u yahay mudane Doctor Cabdiraxmaan. Runtii waxa weeyaan waxay ila tahay maanta waa soo xidhiddii uun oo waxaynu soo dhammaystirnay hayaankii saddexda maalmood inoo socday ee muddadaa kala duwan ay ardaydu ku tartamaysay 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis. Laakiin tartankeennaasi gebagabadiis wuxuu dhammaan doonaa, haddii la yidhaha, maalinta aynu ballan qaadan doonno ee isugu iman doonno xafladda weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan inteennaa dhegaysanaysay ee qur'aanka dhagaha u dhigtay, inta akhriyeysay, inta qiimeynaysay, inta TV-ga ka daawan doonta, dhammaanteen Allah inagu anfaco. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Ilaahay intii ka qayb qaadatay ee barnaamijkaa soo habaysana miisaanka xasanaadka ugu daro, jannaha ugu bedelo. Dhammaanteen jannada inoo ballana, Allah ina wada geeyo. Waa maalin fiican, waa bil Ramadaan, waa maalmihii khayrka lahaa ee weliba ugu dambeeyey ee la sugayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteenni dhimatay Allah u naxariisto. Dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba quluubtooda Ilaahay subxaana wa tacala mid ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala anfac wanaagsan oo aynu gacanta ku haysanaa jira kuwii uu anfaco ee fahma Allah inaga dhigo qur'aanka.